Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiid oo lilxifdi aan soo wadnay. Waxaan ku guda jirnay 100-keena u dambeeyey. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkeena 41aad aan soo gaarnay. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: low adraka, hadduu soo haleeli lahaa, uu soo gaari lahaa, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, maa axdatha annisaa'u, waxa ay soo daristiyeen ama ay gadaal ay ka keeneen dumarka, lamanacahunna, wuu u diidi lahaa, almasjida, masjidkayuu u diidi lahaa, kamaa municat, sidii loogu diiday, nisaa'u bani Israa'iil, dumarkii reer Bani Israa'iil sidii masaajidka loogu diiday inay aadaan ayuu ugu diidi lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarka maanta jooga. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidkan waxay leedahay Caaisha radia allahu canha wardaaha, waxayna ka waramaysaa Caaisha xilligeeda, xilliga ay joogtay. Waxay leedahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadduu soo haleeli lahaa, uu soo gaari lahaa dumarka maanta waxay gadaal ay ka keeneen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa isaga ayaa amray dumarka inay masaajidka aadaan, in aan loo diidin. Masaajidka hadday aadaan addoommada Ilaahay ayaa loo diidin, ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday kadibna dumarka masjidka way aadi jireen, masaajidday kusoo tukan jireen, cibaaday u aadi jireen. Marka Caaisha waxay ka waramaysaa markuu nabiga u dhintay, waxay leedahay nabiga hadduu soo haleeli lahaa, yani hadduu soo gaari lahaa, uu noolaan lahaa, dumarkan waxay gadaal ay ka keeneen masaajidka ayuu u diidi lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay gadaal ay ka keeneen oo macaasa ama xumaan ah. Ana Caaisha xilligeeda ay ka waramaysaa. Maanta aan joogno wayba kasii daran tahayba. Xilligii Caaisha oo xilliga ugu fiicnaa, ugu fadli badnaa oo saxaabada ay joogeen, qarni ugu fadli badan, hadduu sidaan uu yahay, haddaa kasii daran oo hadda macaasida, qaabanaanta, isbarfuuminta, make upka, quruxda lasoo bandhigo, qofka dumarka masaajidka markay ay u socoto ay isleedahayba inay meelo kale ay u socoto. Waxaa jira dumar fara badan oo jiraanoo masaajidka cibaadadu aado. Marka Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu soo gaari lahaa ama uu ogaa lahaa, uu arki lahaa waxay dumarkan gadaal ay ka keeneen, masaajidku u diidi lahaa, sidii reer Banu Israa'iil dumarkooda ay masaajidka ugu diideen. Reer Banu Israa'iil dumarkooda faaxishada iyo macaasida, xumaanta markay la jahareen, masaajidkay u diideen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka cabsadaan dumarka markay masaajidka aadayaan, huduu iyo cibaado iyo khushuuc ha ka muuqato oo masaajidka aadaabtiisa ha ilaaliyaan. Xadiidkeena 42aad, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: maa shabica, ma dhergin, aalu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa kama dhergin, mundu qadima, markay soo galeen laga bilaabo, almadiinata, Madiina, min tacaami buri, yacni cunada oo laga sameeyey burka ama daqiiqa laga sameeyey, maysan ka dhergin nabiga caleyhi salaatu wasalaam ehelkiisa oo reerkiisa, halaatha layaalin, 3 maalmood, tibaacan oo isku xigxiga, xataa qubida, ilaa nabiga laga oobsaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidkan Caaisha waxay ka hadlaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam reerkiis siduu ahaa, siday ku noolaan jireen, cunadooda iyo qaabkooday ka hadlaysaa. Waxay leedahay laga bilaabo nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Madiino uu soo galay oo Maka uu kasoo hijrooday, Madiino uu soo galay laga bilaabo, reerka ama reerihiisa maysan ka dhergin cunada burka laga sameeyey, maysan ka dhergin 3 maalmood isku xigxigo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam reerihiisa waxaa soo mari jiray 3 bilood oo aan waxba laga karnin, cunto laga karnin, ay ku nool yihiin aswadaan, atimr ulmaa, timirta iyo biyaha ayay iska cuni jireen oo biyaha ay cabi jireen, timirta cuni jireen. 3 bilood ay sidaas kusoo mari jirtay. Annagana maanta dhereg guryaasheena oo dherigaan u joogi la'nahay. Duhurkii waan dherignaa, galabtii cunaa taalo, subaxii waan ka dherignaa, habeenkii waan ka dherignaa, qaar waan daadanaa, masaakiinta ma siino, israaf nooc walba ayaan sameynaa. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam noloshiis waxay ahayd reerkiisa inaysan ka dherginba 3 maalmood isku xigta, xitaa burka ama waxaa loo yaqaan qamadiga dheh ama waxaa ku samaysano maanta jabaadka aan ku samaysano oo burka laga sameeye ama cunada burka laga sameeyey, 3 maalin isku xigta muusan ka dhergi jirin nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Xadiidkan 43aad, can Caaishata radia Allahu canha can inabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin, shay ma jiro kaasoo yusiibu asiibay almu'mina, qofka mu'minka ah. Shay ma jiro oo qofka mu'minka uu asiibay, uu dhibaayo, xataa shawka, xitaa qodaxda taasoo tusiibu ay asiibayso, ilaa kataba Allahu, ilaa Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu u qoraa lahu mu'minkaasi bihaa, qodaxdaas sababteeda ay durtay ama ay dhibtay, xasanatan, xasana ayuu u qoraa, aw xutad, ama wuxuu kaga daadiyaa canhu, asiga xaggiisa, bihaa, qodaxdaas ama dhibaatada soo gaarta sababteeda, khatii'a, gafafkiisii, macaasiis, xumaansa lagaga daadiyaa. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidkan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qofka mu'minka ah faa-iida ay u leedahay markii shay uu taabto qofka mu'minka. Xadiidkan nabigu wuxuu leeyahay qofka mu'minka ma taabto ama ma asiibo murug, walbahaar iyo wixii la mid ah, xitaa qodaxda ay asiibayso, ay durayso, ilaa Ilaahi subxaanahu watacaala gafafkiisa iyo dembiyaashiisa ugu dhaafaa. Xadiidkan wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wataala wuxuu u qoraa xasano ama wuxuu kaga dhaafaa dembi, sayi-aduu kaga dhaafaa. Marka qofka hadduu murgona ajira loo qoraa, hadduu walbahaar ajira loo qoraa, hadduu xanuunso ajira loo qoraa, haddii shay uu dhibo ajira loo qoraa. Wax walba qofka mu'minka taabanayo oo dhibayo ajir uu leeyahay, laakiin waa inuu asagana ajir dalbada Ilaahay oo inuu ajir siiyo oo ka ajir dalbaday la doonaya. Xadiidkan 44aad, can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu ahaa, idaa abaa, markuu u dumay u hooyanayo, ilaa firaashihi, firaashkiisa, nafasa, wuu ku tufi jiray, fii kafeyhi, labadiis gacmood ayuu ku tufi jiray, biqul huwa Allahu axad iyo wa bilmucawadatayn ayuu ku tufi jiray, jamiican, ayagoo wada jiro. Qul huwa Allahu axad oo Suurat Likhlaas loo yaqaano iyo suuradda Birabilfalaq iyo Birabinaas ayuu gacmihiisa intuu isku keeno ayuu ku tufi jiray markuu rabo inuu seexdo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Uma intaas kadib yamsax, wuu ku masaxi jiray, bihimaa, labadiis gacmood, wajha, wejigiisa ku masaxi jiray, wejigiisa saa u marin jiray, iyo wamaa balaqad, waxay gaartay, yadaahu, labadiis gacmood, oo min jasadihi, jirkiisa ah. Yafcalu, wuu sameyn jiray, daalika, arrinkaas, halaatha maraatin, saddex jeer ayuu sameyn jiray. Xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa Caaisha waxay leedahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu rabo inuu seexdo firaashkiis, markuu tago, labadiis gacmood intuusaan yiraahdo ayuu qul huwallahu axad ku tufi jiray iyo qulada birbilfalaq iyo birabinaas saddex jeer ayuu ku tufi jiray. Kadibna wejigiisa ayuu marin jiray iyo jirkiisa wixii soo uu ka gaaro ayuu marin jiray, sidaasoo ku seexan jiray. Marka sidaas qofku markuu seexanayo ina adkaarta u akhrista aad bay muhiim u tahay, shayaatiintii beladaa laga qabanaya. Nabigeenan wuu sameyn jiray, sunnadiis ay ahayd inuu adkaar u akhristo markuu seexanayo. Qofku mu'minkan waxaa la doonaya inuu nabigiis ku daydo, adkaar inuu akhristaa la rabaa. Xadiidkeena 45aad, can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: yarxamu Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala ha u naxariisto, nisaaa almuhaajiraati aluwal, dumarkii muhaajiraadkii ugu horreeyey oo soo hijrooday. Dumar waxaa jiray muhaajiraad ah oo Maka kasoo hijrooday, Madiina uu soo hijrooday. Markuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday, Maka uu kasoo tagay oo Madiina uu imaaday, uu soo hijrooday, dumar baa jira soo hijrooday oo Maka kasoo tagay, nabiga soo Madiina uu soo hijrooday. Muhaajiraad baa la yihahdaa. Kuwii ugu horreeyey Ilaahi subxaanahu wataala ha u naxariistay ay leedahay Caaisha. Sababta maxay tahay? Lamaa nasalad, markay soo degtay, haadihi l aaya, aayadda markay soo degtay, walyadribna, ha yeelaan oo ha daboolaan, bikhumurihinna, khamaaryaashooda ha ku daboolaan, calaa juyuubihina, jeebabkooda, yacni qoorahooda. Juyuubka waxaa waay waa qooraha meeshaan, khamaarkana waa kan dumarka ee qoorta ay ku xirtaan. Dumarka marar qaar waxaa dhici karta in khamaarka qoorta ay ku xirtaan, qoortooda ay qaaban tahay, meelahan ay banaan tahay, halkan ay banaan tahay. Ilaahi subxaanahu watacaala aayaddan ayagoo kaga hadlaya, walyadribna, ha daboolan oo ha yeelaan, bikhumurihina, khamaarka ay ku daboolanayaan qoortooda madaxooda ay saaranayaan, calaa juyuubihina, meelahan banaan, qoortooda iyo meelahan banaan ha ku daboolaan. Aayadda markii la soo dejiyey, akhadna, waxay leedahay, akhadna, way qaateen dumarka muhaajiraadka ah, usrahunna, hoosguntigooda ay qaateen, fashaqaqnaha, markaasay jeexeen, min qibali alxawaashi, dhanka hoose ay ka jeexeen, fakhtamarna biha, markaasay isku dabooleen ay ku khamaarteen. Aayadda markii la soo dejiyey, xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray. Aayadda markii la soo dejiyey, Ayay waxay sameeyaan dumarka muhaajiraadka oo ugu horeeya oo Caaisha ay leedahay, Ilaahay ha u naxariisto. Aayadda markii lasoo dejiyey oo layiri war qoortiin iyo dhuuntiin asturo oo qamaarkiina ku daboola, xosguntigu intay qaateen ay jeexeen, ay gooyeen bay ku daboosheen, isku qamaareen oo isku astureen. Marka Caaisha waxay leedahay, Ilaahay ha u naxariisto, waayo qoolkii Ilaahay soo dejiyey markuu sidaan usoo degayba isla markii way ku dhaqmeen. Maanta Ilaahay subxaanahu watacaala xijaab usoo dejiyey dumarkeen, rabo xijaabka inay saartaan, qoortooda asturaan, dhegahooda asturaan. Maanta waxaad arkaysaa dumar ama gabdho yar yar dhegahooda banbanaan, qoortooda bannaan oo soo bandhigaya quruxdooda. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yihi quruxdiina astura oo qamaar saara, xijaab saarta, garbasaar saarta, is asturo. Laakiin inaad soo bandhigtid qoortaada, dhegdhegahaada ama dhegtaada oo dhegdhego kugu jira, ama qoortaada dahab ku jira, ama gacmahaada ilaa marsan oo quruxdan aad soo bandhigtid, Ilaahay subxaanahu wataala waa isku dirtay, bini aadankan waa dambaajisay, adigana dembi ayaad gashay. Wax kugu jeclaanaya ma laha. Dadka inay kugu nacaan mooye, wax kugu jeclaanaya ma laha. Sababto haddii quruxda oo lasoo bandhig laiskugu jeclaanayo oo qaabanaanta laiskugu jeclaanayo, xawaanaad kale jeclaan lahaa. Qof walba wuxuu jecel yahay gabar asturan oo maxaa la jira xijaaban oo Ilaahay ka cabsata ayuu jecel yahay. Quruxdaada marka asturo oo zawjkaada usoo bandhig, ama gurigaada haddaa joogtid waa caadi, waad isqurxin kartaa adigoo gurigaada joogo, qofna uusan ku arkaynin. Laakiin banaanka iyo baraha bulshada inaad isku qaabiso oo quruxdaada soo bandhigto, Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogolo. Dadkana way kugu nacayaan, Ilaahayna waa iskugu diraysaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo gabdhaheen, hana is asturaan.